Ma rabno reer Somaliland oo kale inaan been isu sheegno. Waxaan rabnaa inaan runta isu sheegno. Maalin dhaweed waxaan arkaya maamo Faadumo la dhaho, ilmo iskooley ku dul barooranaysa, moogta waa wareey, see ii fiisa la iigu keeni karaay. Waxaa laga qariyey inay intay Nairobi tageen ay hawadii soo saxeexeen, waa laga qariyey. Marka waa inay baroorata. Annaga marka waxa waa dadna ma noolaan karaa sharci la'aan. Waxaa rabtaa inaa baasaboor heshid oo dhooftid, waxaa rabtaa waxbarasho dibadda inaa heshid, waxaa rabtaa inaa wax noqotid, waxaa rabtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka reer Puntland waxay taagan yihiin annaga sida reer Soomaaliya been iskuguma sheekeynayno. Waa inaan fahamnaa dagaalka Villa Soomaaliga nagu hayso, waa inaan indhaha u kala furnaa. Reer Somaliland madaxdoodii ayagaa miiska tagay, saxiixay hawadii Soomaaliya in Muqdisho laga maamulo. Fiisaha dhibaata dadka lagu hayna waa taasi ka mid tahay. Dagaalada lagula jiro Somaliland iyo Puntland way iska caddahay. Firdhiye maamulka maadaama ku beeray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya halkaas ka xiran yahay. Ulajeedada meesha ka socotana way caddahay. Doodaa markaa dhegaysatid ayaa wax badan kusoo baxayo siyaasaddii in kambeynkii la galay. Maalinba maalin ka dambeyso Xasan Sheekh Maxamuud kaartooyinkiisa dhan way iska soo xirximeen, saaxiibadiisa tariinka way ka daadanayaan. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jilbaha qabta. Villa Soomaaliyana ayadaa maanta walwal culus hayo, maadaama xitaa Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaala Muqdisho yimaado. Bal dooda si fiican u dhegeyso iyo reer Puntland.
Adduunka casriga inaad la jaan qaadid ma ahas. Uma noolaanayno sidii aan u noolaan jirna 50kii iyo 30kii uma noolaanayno. Dadku nolol bay rabaan, inay banaanka u baxaanay rabaan. Adiguna dadka meel kuma inaadeer, adiguna dadka meel intaa ku xaraysatid, ma aragta, luqunjibaar kuma haynaysid. Waxaan rabnaa, Ciiso Maxamedow, inta aan dhihi lahayn dadkeena Puntland baan ku dhex oodaynaa, ay naga kala baxbaxsan lahayn, maalinba qola qaban lahayn, see maxaan ku wada joogi karnaa annaga isaga?
Waxa kaa maqan qofta la yidhaahdo Faa'iso, waxa kaa maqan haddii meesha nin baa waxa la wuxuu yidhi, nin baa waxa laga sheegay dowla muxuu ahaa, dowladnimo dalool baan lahaa, kolbase haddii la ii diiday in sidayda loo dawarsadaa, kolba aniga waydan deexoo dab laga waaye gol kolay gabay saasa buu tirinayay. Adigama waxay kula tahay Somaliland hadday halkoo taagan tahay, Puntlandna halakan joogto, Jubbalandna aynu la soconno, maxaar baa dawlad noqonaysa? Dadkaagu xagga u cararayaan wixii aynu yabnay baa lagu cararayaa.
Waxaan rabaa, horta waxaan rabaa aan kuu sheego, waxaan rabaa inay Soomaaliya dowlad hesho, anigana aan dowlad fiiriya. Waxaan rabaa Soomaaliya dowlad inay hesho, ay Xamar la duminin, ay dowlad noqoto, anigana federaaleysinkayga inuusan dumin, dadkayguna inay noolaadaan. Fiiri, waa inaa fahantaa inaan dhahno halkaasaa istaagaynaa.
Maya, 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 waa ku ogahay adiga wanaagga waa u jeedaa walaal gacaliya, waana runta waxa la doonayo haynu u daalay oo maalkeenni u bixinay oo dadkeennii dhiiggiisa u bixinay waxaas ahay. Laakiin waxbaan kuu sheegayaa, dadkeenna carcararaya oo Xamar kusoo ordaya, Maxamed Xamar miyay aadayaan? Meesha haddii lagu kala tago nin waliba goofkiisi buu xirinayaa, Suudi iyo laxuba arrada xukumaye, xagee la aadaa? Marka waxa weeye innaga waxa weeye in la helo wixii lagu heshiiyey iyo dastuurkii la qortay cid fulinaysa oo ay ka go'an tahay waa in la helaa. Intaa keliya weeye. Sideedaba sharci lagu heshiiyey waa in la fuliyaa. Haddii markaa la fulin waayo, sharcigaasi halkaasuu ku burburaya. Waxay noqonaysaa in dib la isugu noqdo ama la kala tago ama maaragtay muxuu ahaa sharci dambe dib loo qoro ama kii laftigiisii dib looga tashado. Waxa weeyaan annaga waxaa la rabaa, Xasan iyo kooxdiisii waxay rabaan iyo qof kastoo fiilada yimaadaa, ciduu doona ha noqdo, Xasan keliyaba maaha eh.
Haye Maxamedow.
Inuu nagu khasbo inaanu shatiga Xamar ka doonano.
Haye Maxamedow, waxaa lagugu shaabadeeyey, waxaa lagugu baashaabadeeyey federaalkiina adigu diidan tahaye, see uga samata bixi kartaa?
Adeer, ma diidani, cidda diidani waa la yaqaanaa.
Adaa lagugu shaabadeeyey baan ku
Maya, shaabadi ma jirto, wax ayaan lagugu akriyin, adeer gacal.
Maya, kusoo dhawow baasha siyaasadda, kusoo dhawow.
Federaalka cidda diiday waa la yaqaanaa.
Sug, Maxamed, waxaan siinaynaa subkan federaalka. Annaga federaalka ma diidanin, Maxamed, dhagayso, annagu federaalka ma diidanin, laakiin waxbaan diidana. Waxa aan diidana waa inaan isu sheegnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha ah dowladda federaalka ah, mar alla markii la keeno 50 beri joogay, wuxuu qaaday dagaal, wuxuu la dagaalamay federaalismkii Jubbaland in la dhiso, dhismaheeduu ka hor imaaday. Isaga iyo Faroole waa isku jilba murxeen. Waa tii ay mara ay Museveni isla horfadhiyeen.
Marna ay ninkii Tigreeg ahaa isla ag fadhiyeen. Xasan murqihii baa kaga baxay suu federaalka ula dagaalamaa. Dhinaca kale wuxuu dagaal ku soo qaaday gobolka Mudug oo nabadda gobolka Mudug uu kasoo hor istaagay, annagoo og intaasoo dhibaata inuu Xasan geystay, federaalka kasoo horjeedo, dagaalka gobolka Mudug aas-aasayey, rabin dowladnimo, dowlad dhexe xoog badan ku shaqaynayey, aragtida Ismaaciil Cumar Geele raadinayey, baa kursigii markuu ka dhacay ninka la dhahaayo Xasan Sheekh Maxamuud, intaan soo qaadnay oo meeshii yarta ahayd Juxa hor fadhin jira, magaceeda ii sheeg, oo su-aalaha la isku weydiin jira, magaceeda muxuu ahaa? Muxuu ahaa meeshii Juxa?
UNRCSRE miyuu ahay?
BDRC, BDRC.
DRC, ha.
BDRC intaan geynay oo shaambooyin caraf badan u keenay oo timihii ka jarnay oo halkaas soo fariisinay baan Xasan waxaan ka dhignay siti muldhuq, halkaasaan fariisinay. Xasankaba Xasankii ma aha. Xasanow, markii aad xaggee tegaysaa Xasano? Haddana Xasankii baa meesha ku celina. Inaan annaga federaalka la dirirayno oo aan cadow ku nahan kuu sheegaya. Cadowga koowaad oo federaalka inay Puntland tahay way dhisatay, laakiin waa cadowgeeda. Xasankiyaa meesha la geeyey. Qofka waxaa la yidhi hadduu hurdana waa Xasan, hadduu soo jeedana waa Xasan. Marka ma annagaa federaalka la dirirayna mise annagaa mar walba waxaan sharaxaynaa qofkii federaalka kasoo horjeeday oo aan diidanahay qof federaal ehel u ah inaan meesha geysano? Ma annagaa wax diidan mise dadka Xamar jooga? Xamar way diiday federaalka, Ismaaciil Cumar Geellaa diiday, wuu kugula dagaalamay, wuu diiday. Tusaale kalaan ku siinayaa, Xamar oo laga kala tegay markii ay Maraykanka la dagaaleen oo la yidhi waxa soo uraayo waa Xamar, oo ay meel walba istaageen, baa mar alla markii la dhisay Puntland buu Ismaaciil Cumar Geelle Xamar u yeertay, uu yidhi kaalaya, anaa wax idiin dhisay. Awal oo dhan waxba muu dhisin. Marka waxa adiga kuu diiday inaad taariikhdii shalay iyo tii maanta iyo midda waxtarka kuule inaad isku xirtid oo halkaa tirahdid federaalka Xamar baa diida. Xamar ninkii Xamar ma diidane, ninkii federaalka diidanaa adaa Xamar geysay. Maxamed Ciisow, ninkii federaalka diidanaa adaa Xamar geysay. Maxamed baa wax diidan mise adaa wax diidan? Haye, soo dhawow inaadeer, kelmadaasna igu qaado.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Igu qaada inaadeer islaan
Horta Xasan keliyii federaalka ma diidanayne, kii ku meesha ka bedelayba waa diidanaa Farmaajo kowdhe. Waxaase kuu sheegayaa Faa'isoy, anigu horta waxaan ahay dadka raba inay waddanku federaal noqdo, waayo waxaan soo gaaray federaalka dowladdii dhexe ee systemkii hore, waxa gobollada tan iyo gobollo kale oo Soomaaliya ka mida, yacni sida ay ahaayeen, nidaam xumada ka jirtay iyo dulmiga loo geystay baan garanayaa. Waxaan laakiin kuu sheegayaa oo dadka federaalka danaynaya ugu laabqaboojinayaa, federaal baa dalku noqonaya. Weliba waxaa laga yaabaa kan mid ka adag in lagu heshiiyo, waayo Somaliland mana go'ayso, wax lagu go'idina ma jirto, wax lagu qanciyona waa la helaa, waa in la helaa. Puntland keligeed bay noqotay wax federaalka la riixa bay weydi. Marka maxaa lagu qancin doonaa? Maya, mid kan ka xoog badan bay qaadanaysaa ayuu dadka dalka la isugu keenaya. Marka waxa weeye arkijiridoon bay qolada koonfurtu waxay rabaan inay iska dhigaan sidii, ma garanaysaa, Ismaaciil Cali Abukor iyo Xuseen Kulmiye Afrax iyo Siyaad Barre, dhinacyo shantii ninoo dalka xukumi jiray bay xukunkaasay doonayeen. Taasina ma dhici doonto. Waa mahadsantihiin.
Aada amaadsan. Sub kale ma hadli kartaa?
Aisay, haa walaal, halkaa iga sii, waa waan ku Salaamayaa.
Soo dhow. Reer Puntland ilaa shalay waa igu kacsan yihiin, igu qaato walaal, waxbaa idiin iftiiminayaa.
Maya Faaisay, wallaahi horta runta dadka diidaya ma aqaan, laakiin barnaamijyadan oo kale waa wax loo baahan yahay oo waxaa la dhahaa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo xalu raadinta Soomaaliya. Waaba inaa horta magaca u bixisa. Qofku markuu runta sheego oo runta isu sheegana xalka wuu helaa, oo dawada xalka waa in runta la isku sheego. Doodii nacbaar baan dhegeysanayay. Faaisay, horta Puntland waa in horta mid aa ku darsataan xisaabta. Federaalka way rabtaa, laakiin wax la rabo oo la raadinayo oo baalansi gareeya ma haysato. Soomaaliya federaal waa laga dhigay, maamulaa ka jira, maamulada ka jira siday u egyihiin markaa aragtid iyo siyaasadda heerka ay ka joogaan markaa aragtid baa waxaa ogaanaysaa inay Puntland horta keli ku tahay federaalism raadiskan. Taasaana keentay inay Puntland noqoto midka markaa soo fariista marka ay la dirirayso, isaguna uu la diriraayo oo fiilada fadhiya uu federaalka la dirirayo, Puntlandna ay federaalkii ku halgamayso, inay noqoto ninkii geedka saarnaa oo yaxaaskuna maaragtay dhinaca badda uu fadhiyay oo rabay inuu cuno, berrigana libaaxu u fadhiyey, geedkana uu masku u saarnaa. Horta sawir noocaasa waa inuu qofku dareemo.
Deni markuu lahaa anigu shaqada aan qabanayo waxa weye ninkaa inaan kursiga ka rido, cabsi weyn baa waxay ka jirtay federaalismka in maaragtay lala dagaalamo. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad noqotid laba daran mid dooro. Haddii la heli lahaa marka cid baalansi garaysa oo federaalismkii inay ka shaqayso dowladda dhexe kula xisaabtama, horta sida xaaladdu way dhaami lahaydoo waxaa la heli lahaa maaragta qaab loo doono qofkii ka shaqayn lahaa. Laakiin haddii federaal dowladihii maamul goboleedyadii kaleeto oo dhan ay leeyihiin maaragta aanay awoodna u lahayn, oo runtii qaar badan oo waxaa jira aan awood u lahayn, maadaama dowladda dhexe ay mar walba siyaasadaynayso xoogaadii yarayd oo maaragtay banaanka laga helayay oo kabkii ay siyaasadaynayso leedahay haddana aniga waxaan rabo ii yeelin kabka ku sii maayo, ismana bixin karaan maamul goboleedyadii kale. Dowladdan hadda Puntland waxa ay maaragtay mar walba iyadu surka u taagayso, yacni xoogaa way isbixin kartaa oo barnaamijyadeeda way fushan kartaa. Taa horta waa qodob. Qodobka kaleetana waxa weeye waxyaabo badan oo Puntland ka khaldamay, sababahay uga khaldameenna ay ahayd kursi in la raadiyo, qofka markaas qalinka Puntland u haya inuu wax kasta uu markaas samaynayo uu ku bedesho. Hadduu xataa ra-iisul wasaareyaasha xataa dalka soo maray oo reer Puntland waxyaabo badan oo ay ku khaldameen oo siyaasadda Soomaaliya qaabkii dowlad dhisku u socday, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyadii Xasan uu sameynayay oo uu uga dan lahaa 4.5-ka inay maaragtay uu cad weyn ku yeesho, laakiinse federaalka nimankii u fadhiyey Puntland aysan arrintaas ay maaragtay ay meel hoose ka fiiriyeen ama ay iyagu wax dantooda ay ku fushanayeen. Qofka hadda maqlaya guuleeda u malayna hadda wuxuu dhahayay Xasan wuxuu dhisayay mar walba maamul goboleed buu dhisayay. Xasan waxa uu danta uu ka lahaa maamul goboleed inuu dhiso, horta waa inaa fahantid. Xasan maamul goboleedyadii uu dhisay dantii uu ka lahaa qaar waxa ku jira aan sharciba ahaynba, asagoo maaragtay uu ka fiirinayo dhinac isaga dantiisa ah iyo inuu berri ka maalin xildhibaano uga soo baxaan ama maaragtay inuu cid u xaglinayo. Marka Xasan qofkii siyaasadiisa fahansan, Xasan waa nin weli waxa ku qafilan 91-dii iyo kala adkaansho iyo sidee baad maaragtay reer hebel uga adkaataa. Horta waa inaa saa fahantiin. Marka haddii uu maamul goboleedyo dhinacan ka arkay, dhinacaana waa inuu maamul dhinacaana waa inuu maamul dhinacaana waa inuu maamul marka horta dhinaca waa inaa ka fiirisiin. Dhinaca kale Puntland intee jeer wax ka khaldameen oo taladu dhaaftay. Siyaasiyiinta Puntland markii taladu dhaaftay, kow maalintii Xamar orodka lagu galayay oo maaragtay rag iyo dad iyo dunyo wax kasta lagu dhameeyey, baarlamaanka waa la fariisiyey oo sababta Ethiopian ku yimaadeen waxay ahayd in maaragtay adduunkuna ku buush garaynaya, laakiin haddana baarlamaanka Soomaaliya xilligaas jiray baa qalinka ku duugay in Ethiopianku ay dowladda Soomaaliya caawiyaan, sida sifo sharciga hadda ay ku joogaan nimanka madowgana ay ku soo galaan iyagoo dowladda Soomaaliya caawinaya oo Muqdisho orod lagu galaayo. Laakiin waxay ahayd in laga shaqeeyo markaas inta baarlamaanka la fariisiiyo, haddii qalinka lagu duugi lahaa maaragtay meel lagu sii shaqeeyo oo Muqdisho u bedesha oo maxaa la dhahaa kumeelgaar, casimad kumeelgaara ah haddii baarlamaanka laga hirgelin lahaa. Adduunku si kastuu u hordhigayay casimadii waa inay dowladdu tagto oo culeysyadaasi jireen, haddana adduunku wuu aqbali lahaa haddii baarlamaanku uu qalinka markaa ku duugo. Kadibna waxaa la heli lahaa meel dhexdhexaada oo dowlad xora ay ku shaqayso. Xamarna runtay isu sheegi lahaydoo dee awalna iyagoo maaragtay midba meel uu ku kala xiran yahay oo dowladdii hore oo Cabdilaahi Yuusuf Allah naxariistay ka horreysay ay ka shaqayn weyday. Xamar markaa iyadaa dowladnimada soo raadsan lahayd, dowladnimada laguma khasbeen. Kow markaa taladu way dhaaftay oo Xamar baa la tegey. Xamar markii la tegeyna weli alaanka waxa muuqata in dowladdu markay Xamar joogto dadka dowladda markaa hogaaminaya ay u arkaan wax walba inay lambar one ka tahay in dowladdii dhexe ay ka shaqayso Xamar. Dadkii koonfur joogana intoodii badnayd waxay arkaan inay dowladdiina haystaan, mashaariicna ka baaqanayn, wax dhibana aysan ku qabin. Dhulkii marka gaari waaga ah adigu aad joogtay, mar labaad taladu haddana waxay kusii dhaaftay dhulkaagii federaalismkii isagoo qaatay, dowladdii dhexena ay Xamar fadhido, welina ay caqabad ka taagan tahay maxaa la dhahaa federaalismkii baa haddana dhulkii waxaa ka saartay, wadankii waxaa ka saartay adigoo aan ku xisaabtamin siyaasadaadii iyo federaalismka adigu rabtay oo danta kuugu jirtay meel ku ogeyn oo intii badnaydba qodobadii ugu muhiimsanaa ay weli qabiyan yihiin oo laga heshiin baa haddana dowlad waxa ka saartay kumeel gaarkii. Waa talo labaad oo haddana ku dhaaftay. Talada saddexaad hadday taagan tahay marka.
Hadda waxaa taagan laba daran mid doono. 5 sano oo walbaba intaa qalinka usoo cusboonaysiisid oo tagtid oo qeyb ka noqotid dowladda markaa la dhisaayo, ilan 4.5 baa weli wax lagu dhisaa. Dad baa meesha geysanaysaa, kursigaa kusoo fadhiisanaysaa, waa soo tartamaysaa, waa soo laabanaysaa, waxaa lagugu garaacayaa madaafiicdii lagugu garaaci jiray. Hadhowti afartaa sano sida lagu garaacayo oo lagu kadeedayo baa haddana dib loo asaasayaa misna madaxweyne kale. Madaxweyne kana adiga mid kuu roonba ma lahan, sababtoo ah wajahada dowladda Soomaaliya hadda u socotay waxa weeye waa wax isku mid ah. Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Xasan waxay hadda isdhaamaan ma lahan. Qofkii Xasan taageersan waa inuu Farmaajo taageeraa, kan Farmaajo taageersan waa inuu Xasan taageero. Waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Ayadoo marka xaaladii halkaa taagan tahay, Soomaaliya dowladeeda weli waxa faraha kula jira qodobkii ahaa, maxaa la dhahaa, qodobkan 7 oo adduunku markii dowladuhu burburaan lagu dhaqo. Hadday ahaan lahayd in maaragtay Xalane loo fadhiyo, hadday ahaan lahayd weli in lagu waardiyeeyo oo ninkan maaragta hadda loo soo diro oo mas-uulka ka ah Soomaali isu keenkeenkeeda. Soomaali weli ma aha dowlad xoog badan oo lugaheeda ku istaagtay. Adduunkuna ishuu ka daawanaya siduu wuxuu rabo isagu. Hadday xataa wax u socon waayaan, marnaba dee adduunku faraha la geli maayo, laakiin haddana saasay tahay, chapter 7 baan weli ku jirnaa. So waxaan u baahannahay marka intaan chapter 7 laga bixin oo sidan ay si noqon, annaga inaan ku dadaalno horta kow wixii naga khaldaba inaan saxno. Maxaan ku sixi karnaa? Waxaan ku sixi karnaa go-aan cad inaan ka qaadano Muqdisho. Kow, ma aha keliya inaan dhehno waa go-aynaa, waayo cidaan ka go'no ma garanayno. Soomaali waxa weye waa la wada yahay, meelna Soomaaliya uma kala soconayso. Laakiin inaad hakiso qalinkaaga aad sanad walba afartii sanoba mar soo cusboonaysiinayso, haddaa hakisid wax badanaa kuu hagaagaya. Xataa waxa kuu hagaagaya gudahaaga inaad maaragtay aan laguu soo gelin oo sharciya aad samaysatid oo ay kaa noqdaan qoladan hadda marna imaanayso, hadba xaafad ciidan ka qoranayso, waa ka nabadgelya. Kow, mashaariicdaadu way kuu nabadgelayaan. Labo, hadda saa ogahay mashaariicdu wayba dhammaanayaan waqtiga la saxiixay oo gadaalay inoogu soo laaban doonaan insha Allah. Marka waxaa la rabaa in qalinkan la cusboonaysiinayo go-aan laga gaaro, laguna baaqo Soomaaliya jamhuuriyaddii afraad inay sidii ku samaysan lahayd isu timaado. Hadda waxa socda waa jiidan ku jiido. Puntland wax kula dagaalamaya federalismkii ma haysato. Meel walba tabari ha dhigto, laakiin hal maamul goboleed oo ku dagaalamaya federalism ma jiro. Yaa ku balance garaynaya marka? Adaa keligaa ah. Marka keligaa inaa iska taagnaato waxa kuu roon inaa bows gashid. Ani kolley fikirkayga waxaan aaminsanahay 4ta sano Xamar laysdhex taagayo in horta tala dhaanta la keeno. Xamar baan dhex taaganahay, 15 nin ama 20 nin baa Garowga ka yimi oo shaatiya soo xirta madmadow oo farfadhiya oo maaragtay baarlamaan baa haddii la rabo inta laysku soo laayo oo Puntland laysku soo dilo oo lala soo kala cararaa meesha la imaanaa, ayadoo la isnabcaystay oo laysku weji seegay oo laysku adduuniya aakhira seega, Xamar Garowe lagu soo laabanaya. Qof kasta oo qabta waa un qofkiisi kale. Ahdaafta Soomaaliya ka jirtana waa dowlad dhexe baa dadka maskaxda ugaga jirta intooda badan. Qaarna tabaraa meeshaa dhigtay oo awood ay kugu baalansi gareeyaan oo maaragtay guryahooda iyo meesha ay joogaan mas-uuliyadeeda u qaataan ma haystaan, oo dad la haystayaala. Marka inaad dawaaradaa ku dhex jirtid oo aad sirkal sidiisi saa u wareegtid, kollay dhowr talona way ku dhaaftae. Maanta waxa kuu dhaanta in aad bows ka qaadatid sideedaba siyaasadda Soomaaliya, waayo dowlad dhiska Soomaaliya weli wuu socdaa. Soomaaliya hadda dowlad saxa oo jirta ma lahan. Waxa hadda Xamar ka socda dowlad laguma sheegi karo. Adigu marka ha bakti afuufin, ani saasaan dhihi lahaa. Marka waa inslaamaya, waa soo dhigay.
Haa, ma qaataa? Horta waa islaamay dhammaantiin. Horta macnaha waxaa siibtay subkan baa siibtay hadalka meeshii macnaha uu ka bukay oo dhanba iyadaa taabatay. De waxaa moodaa dadku inay wax badan isku dhex qasayaan oo macnaha shughul isku lahayn. Horta sideedaba federal muudgal macnaha insha Allah waysmano waysak. Horta dowladdii lagu soo dhisay Kenya ee federaalka ahayd, horta isla markii lasoo dhisayba dadkii qaybta ka ahaa dhismaheeda horta ka hor yimid. Tusaale, hadda dowladda waxay ahayd inay tagta Kismaayo, meesha la Baydhabo. Marka hore Baydhabo inay tagtay ahayd. Dadkii Digil iyo Midiflaha baa ka hor yimid. Dadkaasna waa dadkii markii Nairobi shir ka socday qaybta ka ahaa in dowlad federaal la dhiso. Guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan baa ahaa. Waad ogeedeen inuu inta soo fallaagoobay oo jabhad noqday isagoo guddoomiyaha baarlamaan uu Xamar yimid. Xildhibaanadii inta badnayna way ku raaceen inaan dowladda Baydhabo la goyn. Waayadii Jawhar la tago maxaa dheer dowladda ka haystay. Intaasi in dowladda Baydhabo la geeya waxaa diidanaa xildhibaanada Baydhabo ka soo jeedaa diidanaa. Ma ay fahmayn Macnaha faa'iidada ay u leedahay dowladda in Baydhabo la geeyo, midda macnaha faa'iidooyinka ay u leedahay oo dhaqaale iyo midda amni iyo waxa macnaha ka soo gelaya dowladdii in la geeyo magaalada Baydhabo ma aysan dareemayn, laakiin waxay ka doorbideen xoogaa yar oo mataqaanaa oo niman Xamar joogaa u tuureen bay ka doorbideen. Marka horta waxaad ogaataan siyaasiga Soomaaliga horta ma lahan wax la yidhahdo mataqaanaa siyaasad fadhida oo meel iyo macnaha vision ma lahan. Qofka waxaa fiican inuu qadiyad ku fadhiya fiican, uusan dhaqaalana wixiisu ahayn, xukunna ahayn, laakiin ay tahay qadiyad. Oo qadiyadda haddii aad aragtid inay meesha ka leexanayso, xukunkaa ka talaasushid. Markii dambena guddoomiyihii baarlamaanka oo lagu bedelay Sheekh Xasan oo ninka hadda jooga Aadan Madoobe ah ayaa macnaha ka hor yimid dowladdii macnaha Cabdullahi Yuusuf, oo Cabdullahi Yuusuf isaga ka hor yimid, isaga iyo guddoomiye, isaga iyo macnaha ra'iisul wasaarihi oo iskaashanaya ayaa ka hor yimid. Kadibna beesha caalamka waxay u aragtay in ma Cabdullahi waxa uusan socodsiin karin, macnaha waddankana lagu horumarin kara in macnaha shabaabkii nimankii maxaakiimta la kala jibiyo, oo ay u arkayeen kuwa quyir socda iyo kuwa mayar adag, in marka kuwa mayalka adag iyo kuwa quyir socodka la kala reebo oo kuwa quyir socodka xukunka loo dhiibo, Cabdullahina meesha laga saaro. Halkaasi marka waxaa ka dareemaysaa horta federalismka horta cid ay dhab ka tahay waxaa jirta Puntland. Mar walbaba siyaasiyiinta Puntland macnaha ha iska taraaraxeen marmarka qaarkooda oo waxyaabo macnaha aysan ka fiirsan ha saxiixeen, sida macnaha maaragtay in kumeelgaarkii dowladda laga saaray iyadoo macnaha aan heshiis wax badan lagu ahayn, sida in maaragtay 4.5-ka lagu noqday iyadoo macnaha dadka ay diyaar u ahayn in lagu noqdo, sida macnaha in mashaariicdii la wareejiyo oo la saxiixo, in macnaha magaalada Muqdisho laga xukumo, iyo waxyaabo badan oo khaldan oo macnaha ay ka mid tahay maamulkan Galmudug oo dastuurkii waddanka lagu jabiyey oo ahaa laba gobol iyo wixii ka badan inay macnaha maamul goboleed noqon karaan. Waad ogeyd waagii macnaha ninkii la odhan jiray Cabdiweli Yuulka Gaalkacyo markuu yimid, nimankii macnaha Galmudug wuxuu yidhi ama Dhuusamareeb iyo Beledweyne, ama wuxuu yidhi Beledweyne wax la dhista buu yidhi, fiiri, oo idinkii Beledweyne iyo Jowhar isku biira ama Puntland ku biiru yidhi. Sababta wuxuu yidhi ma buuxin kartaan maamul. Waxaad xasuustaan baa umalanayaa ninkii saas yidhi Cabdiweli Yuulku ahaa. Laakiin Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid baa jibiyey iyo Cabdiweli, wax la inkiri kara maaha. Haddana maanta macnaha waad aragtaa meesha xaaladdu marayso Puntland. Marka sida ay Subka sheegtay, aragtidan macnaha federalismka keligeed bay ku noqoto. Waagii hore waxaa jiray xilligii ninka la yidhahda Farmaajo ka hor ma jirin cunaqabataynta iyo caglujo.
Sidaa ogeed bayna hawada Soomaaliya maadaama qalqal la geliyey, website-kii visa laga qaadanana waa la hacking gareeyey. Dowladda Mareykankana waxay sheegtay macluumaadkii ku jiray in dad qaasa qaateen, looguna talagalay dowladnimada Soomaaliya in lagu dhibaateeyo. Qaarkoodna markii la dabagalay lacagaha lagu bixinayo viisaha, waxaa la ogaaday dad Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysto oo qaraabadiisa akoonadooda inay ku dhacaan. Wadan kastaba dealka dada loo xiray. Haddii aan Nairobi qofka jooga soo dalbado baasboor ajnabi wato, dad Nairobi joogo Xasan qaraabadiisa akoonka ugu dhace. Haddaad joogto Maraykan, haddaad joogto Ingiriis, magaalo kastaba kooxay u dhace. Taas ayaa la yaab noqotay, waxaana lagu ogaaday bangiyo badan markii la baaray, sababtoo qofka markuu viisaha dalbado lacagtiisa bangiga laga goosanaa. Bangiga markii laga goosto, meeshii horeba dowladda federaalka kaa goosata in la dhaho, shirkadaha usoo baxayaan, dad shakhsiyaad magacyada usoo baxayo. Way yaabeen. Shakhsiyaadkii la wacana waxaa lagu ogaadaba inay yihiin dad shakhsiyaad oo tagsiilayaal iyo dad magaalo ka shaqaystaba. Yaa loo xiray akoonkaasna? Lacagta dadkaasaa loo xiray. Arrintii Maraykanka xitaa waa yaabay. Dowladdii maxay isku bedeshay xitaa in qabaalada intay meel dhaaftay magaalo magaalo xitaa viisoonka lasoo dalbana ilma adeer loo xiro. Websiteki markii la jabsaday iyo baaris lagu sameeyey ayaa soo baxday Somaliland hawadeedii in maanta hawadaas qalqal la geliyo oo dhibaato ka timaadana waa siyaasadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku hogaaminayo. Haddii uu firdhiyana qibladiisa ka dhigtay Villa Soomaaliyana, Hartina waa la kala diray oo raalli ku noqdona, Puntland iyo Jubbalandna saxiisu qalinkana ku duugay. Maanta dee waqooyi bari Soomaaliya mid cageedii ku taagan dhaqaaqeed haa dhaqaalo xumi la dala dhacaysaa iyo in maanta dadkii wada dhistay la kala dhuumanayo. Maalin baarlamaanka xitaa waa buuxsami waaye. Xasan hadduu maamulkaas rabo inuu dhaqaaqo, wuu dhaqaaji lahay. Hirshabeelle oo ayadaba hal xaafada Jowhar lagu shiro oo waxay qabatan la aqoon, dhaqaalaheedii waxeed waa loo fasaxaa. Waqooyi barina dhaqaale waa lagu amrowaa, waa lagu taakeeni waa. Mar alla markii wix shaqo loo diro ee qabta la yiraahdo ee qabtaan a lacag la siiyaa. Macnaha waa ul dadka lagu karbaashayo kale. Qaatumo laakiin saas ma ahaan jirin.
Khaatumo go'aanadeeda ayadaa lahayd, safaradeeda dibadaha, dowladaha, xitaa beesha caalamkaasoo qaabilaysay. Qadiyad culus ee dadka saameynaysa ahayd. Haddii la bedelay, waxaad u malaysaa inay noqotay Jowhar oo kale, alaabtii Hirshabelle oo kale. Siyaasaddii waa isbedeshay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu Muqdisho ka soo degay, Xasan Sheekh Maxamuud ilbaabadii wuu ka xiray, kaamiroonkii wuu ka xiray, dadkii soo dhaweela baanbeydii, dhalinyaradii TikToka, dhalinyaradii siyaasiyiinta, xildhibaanadii, ummadda Soomaali dhan bay rabtay isxilqaantay, waa diiday Xasan Sheekh Maxamuud in la soo dhaweeyey. Sidaa darteed haddana dadkii magaalo qulubtoodii ku dhegay. Haddii xitaa hoteelka deganaa baan saaro, dadka looma geli karaa, dadka waa laga celi la'yahay. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud meel kasoo istaagay. Farmaajo wuxuu noqday nin shacbiyad leh. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku noqotay maanta dhagaxay ku noqotay siyaasadiisa inay fashilmato. Haddii ummadda Soomaaliya taaganta xabiibilmalaayiin, Xasan Sheekh Maxamuud dhiigaa ku karay. Somaliland iyo Puntland waxay taagan yihiin annaga hawadeena annagaa maamulanayno, viisahana dalka waa federaal, qof kasta u socdo Puntland, Puntland viisa ku bixinaa, Somaliland, Somaliland ku bixinaysaa. Hadda jaa website-kii qaca laga siiyey. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waaba gabagabay maraysa, wadankina campaign u galay. Haddii aad aragtaba inuu Farmaajo Soomaaliya yimaaday, waxaa dalka galay campaign. Jubbaland iyo Puntlandna waxay bilaabeen in ay xildhibaanadii aqalka sare iyo baarlamaanka soo saaraan. Ja waxaa bilaawday marka in baarlamaankii Soomaaliyaba uu xilkiisa dhammaaday bishan aan hadda ku jiro November uu dhammaato, ja mandatekooda wuu dhaca. Waa in doorasho raadsadaan, waa inay maamuladooda ku laabtaan, waa inay kuraas doontaan. Siciid dadku xarash ku ahayay dham hadduu beerka kaga istaagaa. Jubba Axmed Madoobana rag badan oo hadda xildhibaanaba raadsanayo, Xamse ka mid yaana, beerkaa liskaga istaagi doonaa. Siyaasadii ayaa kulaanaysa. Asxaabii soo dhaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.